Deegaanka Soomaalida ayaa beenisay eedeymo ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay u jeedisay dowladda Itoobiya, iyadoo sheegtay in eedahaasi aanay matelin mowqifka rasmiga ah ee ururka. DDS ayaa warqad lagu daabacay baraheeda warbaahinta ku sheegtay in ONLF ay ku adkeysatay in heshiiskii nabadeed ee Asmara ee 2018 uu ururka u bedelay halgan nabadeed si uu xuquuqdiisa ugu raadsado tartan siyaasadeed. Waxay sheegeen in ururka uu xilligaas iska diiwaangeliyey Komishinka Doorashooyinka Qaran ee Itoobiya, wuxuuna sheegay in 6dii sane ee lasoo dhaafay uu si dhow ula socday horumarka nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ahaatee, warqadan ayaa jawaab u ahayd war saxaafadeed oo ONLF ay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadeed ee 2018, iyadoo sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay si nidaamsan ugu xadgudubtay heshiiskii, islamarkaana ay caburin ku hayso codadka Soomaaliyeed iyadoo oo adeegsanaysa xukuumadda dowlad deegaanka hadda ka jirta. Warqadda DDS ay soo saartay ay arrintaas ku tilmaamtay mid aan laga wada tashan, waxayna war-saxaafadeedka ku xuseen in war-saxaafadeedkii lasoo saaray uusan ahayn mid ay og yihiin golaha dhexe iyo guddoomiyaha ku-xigeenka ururka, sidaas darteedna uu baalmarsan yahay shuruucda ururka. DDS waxay sheegtay in jabhadda ay markale xaqiijisay taageerada ay hayaan heshiiskii Asmara, iyagoo xusay in golaha dhexe uu dhowaan qaban doono shirweyne waafaqsan shuruucda ururka iyo awaamirta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Itoobiya. ONLF ayaa horey ugu eedeysay xukuumadda Itoobiya in DDS ay ka wado tallaabooyin baalmarsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 2018. Jabhaddu waxay bishii Oktoobar ee sanadkii hore shaacisay in dib loo dhigay kala fadhigii golaha dhexe ee lagu ballansanaa in lagu qiimeeyo heshiiskii nabadeed ee ay la gaareen Itoobiya 2018.